Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bayanka komishinkee ku baqaya kaadhka qado. Bilowga xuquuq codaynta hayageediga boqolka.
Waxaa xalayto si nabadgelyo ah inoogu soo hoyday gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera. 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaar qaybinta wejigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmood ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaarhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaararkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaarhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaarhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaarhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaarhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintood inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaarhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaarhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo 7da cashay soconayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaararkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.